Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaanu sida haddii Ilaah yiraahdo sida loo sameeyo maxog iyo hilibka, insha Allah, oo aada u sahlan. Yacni maxoga sidiisaba horta ma lagu cuni karaa wax aan ahayn digir? Waa lagu cuni karaa aada iyo aada. Waa kana anagoo ku sameynay maxog iyo lelefow iyo maasha Allah saliid iyo hilib kaal iska arag ah, see ku suurtagelina waaya. Marka waa kan, waxaan soo qaatay maxog, hal xaba maxog ah. Waxaan ka jaray labada afooda laga jarayaa, waa gogoyneynaa. Marka insha Allah aduu afar meelahaasaan ka dhigaynaa qaybood ama shan intuu noqonayo insha Allah. Yani ra'yiga maanta igu dhaliyay waxa waaye inaan hilib ku cuno. Waxa waaye waxaan rabaa inaan yacni noocyo badan oo kala duwan u sameeyo, bal ku tijaabiyo insha Allah, oo inuu bal ku macaan yahay in kaleeto, anoo aaminsan aad iyo aad inuu ugu macaan yahay kuna soo bixi doono insha Allah in lagu cuno hilib. Laakiin waa ogahay in basbaas lagu cuno, laakiin hilib weli kuma tijaabin insha Allah. Marka waa kana, waa fiiqaynaa. Markaan fiiqno oon dubka ka qaadna insha Allah. Sug, weli mid kale ayaan tusaadane. Horta aada iyo aada fiiqitaankiisa yani ay u rabtaa attention. Maxaa dhacay? Yani qof kastaa ma fiiqi karo. Waa inaasan kaa raacin, yani jiirta aysan kaa raacin oo baradhada camal, yani maxoga, yani geedkiisa inaysan kaa raacin jiirtiisa. Waa inaad si tab ah u maqaar bixiso, yani oo haddii kaleeto le waxaa waaye wuu ku dhibayaa no. Marka yani dhedheel ma aha si lagu maqaar bixiyo. Kolley ani xaggayga yani lama fududa insha Allah. Marka waa kanaa, waa soo dhaqnay, biyaan kusoo shubnay baaquliga ah kasir. Waxaan ku darayaa color sacfaraan ah. Sababta ugu daran waxay tahay cadaantaas oo isoo fiirinaysaana ka helin. Marka waxaan rabaa xoogaa inaan cadaanta ka jibiyo. Marka siroo sacfaraan un badnayn aan biyo la dhigaya adig intii oo wax yar ah adig. Hadda kana markaan ku shubo insha Allah, lagu shubo, waa ku walaaqaynaa, waa lagu walaaqayaa. Markii lagu walaaqo waa kaga tegaynaa adiga 10 daqiiqa meelahaas haddii Ilaah yiraahdo. Kadib 10 daqiiqo aan kusoo noqonayaa, isagiyo xoogaa maasha Allah colorka iska bedelay oo kaal iska arag ah oo sacfaraankii lafaha uu ka galay. Dhac, waa kana, si fiican aan u fiirinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa inaan dabkii maxay toole aan saaro maqle, yacni digsi camal ah oo gudan oo biyo fiican ku shubo oo isku abur dabool ale, yacni isku daboolmaaye. Dhag dhabaan ku siinayaa. Markaas dhab aan ku siinayaa daboolka. Kadib waa isaga tegayaa. 10 daqiiqa kadib aan usoo noqonayaa isagoo kaal iska arag macuud noqday. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah insha Allah. Cusbo yar aan ku darayaa. Kadibna waa isaga tegayaa. Haddana daboolkaan u saarayaa. 15 daqiiqa ka badanaan ka maqnaanayaa. Hadi muddo cabaar ah intaas leeda adigu kugu bislaana camal. Dabhuursa ku kariyay, dhac asagoo kala dilaacay oo kaal iska arag ah oo colorkii sacfraankii lafaha kasoo baxeen oo maasha Allah ahaan ku oray. Yani wax yar waa sacfraanna waa u qariyay intii uu dabka saarnaay, yani biyihiisii. Marka kadibna hadda hilibkaan diyaarinayaa. Afar xabo oo cadaan karin doonaa hilib, laakiin labada cadoo kale way yaryihiin maadaama kuwan waaweyn yihiin. Kuwana marka dabka hormariyey, waxaan ku daray 2 bakeeri oo biyo oo raqay ah. Waa daboolayaa, waa isaga tegayaa, dibaan kaga dari doonaa insha Allah. Marka way isku karsadaan, isku karsamaan. Waxaan diyaarsanaynaa xawaajidii oo dhowr nooca: barbarooni shiidan, toon shiidan, yani xawaash caadi ah, xawaash isku dhex darsan iyo liin dhanaan, tuun go-anaan ka wadaa, liin dhanaan iyo maxay ahayd maaji, adigu wixii un carafo guriga ku yaala markaasay toole. Waa kana anoo marka hore kaamarada insha Allah ka ilaawo. Labada cad markaan ku daraayo, labada cad anoo kusoo daray oo kaale iska arag, hilibkii biyihii oo raqayga ay kusoo macaanaadeen. Hadeertaanan gadiyey. Waxaan ku darayaa wixii xawaashi ahay oo is haystay oo yani isku soo waxeeyo dhan isku dhex darsan, macalliintii qolofkeedii iyo wixii dhan aan ku darayaa. Markaan ku daro jag waa ku waxaynayaa. Kadibna waxaan soo qaadanaya haddii Ilaah yiraahdo ugu yahaadi koob biyo ah, galaas oo biyo ahaan soo qaadanaya, galaas biyo ahaan ku shubayaa. Markaan ku shubo, si fiican suu yani carafta dhan isugu dhex gashay iyo wixii si fiican uu lafaa uga bislaado, jilic gacanta marka la geliyo inuu kala daataa la rabaa, yani uu funaati noqdo, wax saliid ah maynaan taabsiinin bas. Haddana waa daboolayaa insha Allah, waa isaga tegayaa muddo 15 daqiiqa ah asoo dab gaaban. Kadib aan kusoo noqday, waa kana, maxaa kasoo baxay? Hilib maasha Allah un dufan dhan la taabsiinaan ku uri. Kadibna waa kana, waa lasoo guray. Waa kana leeleefo sauce ah oo maasha Allah asna idiin soo gelin doono. Hilibkii oo foornaata camal u bislaaday, maxoogii yacni olive oilyadii oo extra virgin ahayd, maasha Allah, casho cajiibha ka dhacday. Alxamdulilah, ilaa wadaana siiya noo saa-idi intaan haysana rabbiyo sii insha Allah. Khayr badan isugnahay. Jasaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.